Waxaa bilowday shubka kooldaraha Biyaana Dariisho ee dhismaha guri cusub oo villo ah, kaasoo cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 7.5 mitir. Gurigan waxaa laga dhisayaa xaafadda Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Gurigan villada ah waxa uu ka koobnaan doonaa afar qol, kushiin, laba musqulood iyo barando. Guriga ayaa loo naqshadeeyey qaabkii ugu dambeeyey oo loo dhiso xilligan guryaha casriga ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso dhisme casri ah, shirkadda dhismaha ee Midnimo waxay diyaar kula tahay dhisme iyo naqshad hab casri ah oo taya leh, isla markaana qiimo macquul ah iyo wakhti gaaban lagugu qabanayo. Si aad ula soo xiriirtid shirkadda Midnimo, waxaad ka wici kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda, ama waxaad soo booqan kartaa xafiiska shirkadda oo ku yaalla agagaarka Macalin Biyomaalow ee degmada Howlwadaag, gobolka Banaadir.
وأكون للخير العميم مثالا، وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماء.
Afar qol, kushiin, laba musqulood iyo barando. Guriga ayaa loo naqshadeeyey qaabkii ugu dambeeyey oo loo dhiso xilligan guryaha casriga ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso dhisme casri ah, shirkadda dhismaha ee Midnimo waxay diyaar kula tahay dhisme iyo naqshad hab casri ah oo taya leh, isla markaana qiimo macquul ah iyo wakhti gaaban lagugu qabanayo. Si aad ula soo xiriirtid shirkadda Midnimo, waxaad ka wici kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda, ama waxaad soo booqan kartaa xafiiska shirkadda oo ku yaalla agagaarka Macalin Biyomaalow ee degmada Howlwadaag, gobolka Banaadir.
وأستفيض جلالا، وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون.